Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan. Asxaabta igu xiran dhan walba, hadday tahay page-ka iyo hadday tahay YouTube channelkeyga, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. YouTube channelka hadday noqotona waa Ajmal Channel, page-ka hadday noqotona waa Ajmal Page, Ajmal Queen, cafwan, Ajmal Page. Hadda kahor page la dhihi jiray baa iga halaabay, sidaaba weli madaxayga ooga sharqamaya, isagoo xoogaa maasha Allah aada iigu socda oo iga ciladoobay, sidaaba hawada ooga baxa. Marka asagii baa igu taagan, ka raali ahaada. Marka waa uun gaf carabka ah dhan walba ay noqoto. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxa waaye muuqaaladii aan ka sameeyey beerta Daarusalaam, muuqaalka ugu dambeeyey ee qeybaha ugu dambeeyey aan idinku tusinayo. Ma ahan inaan qeybihii hore soo celinayo, intii hore way tagtay. Qeybtani qeyba hore u aragteen ma ahan, waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo muuqaalo waxaan hal mar inta imaaday aan ka sameeyey baa jira, 8 muuqaal ilaa 9 muuqaal ah. Kebigood waan soo geliyey saan malaynayo, kanna waa kii ugu dambeeyey. Qeybtan hadda aan joogno waa meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Bahaladan baa lagu ridaa, kawaare camal way la wareegsadaan. Marka ilaa wareegaabay lasoo galaan. Waa ujeedaa, meelaha warwareegsan bay kala soo wareegsadaan. Intay yimaadaan laba wareeg ama saddex wareeg hadday kalaan waa laga dejiyaa. Sidoo kale waa qeybaha lacagta lagu bixiyo, lacagta iridda looga soo galo markii laga soo tago, meelaha ilmaha ku ciyaaraan, meel kasta oo qalab lagu ciyaaro oo ilmaha lagu socodsiiyo leh oo habaysan, siligaana u xiran. Lacagaa lagu galaa, qofka lacagta wataa laga furaa, waa la geliyaa, waa lagu ciyaarsiiyaa, kadib waqti kadibna waa laga soo bixiyaa caruurta. Qeybtan qeybtaas waaye. Haddaan kasoo tagno dhinacyada kale aragnana, insha Allah muuqaalo kaleeta aad arki doontaan ee aada u qurux badan. Waxaan kaloo aada idinkaga mahad celinayaa sida aada iigu dhiirigelisaan kommentiyada oo aada iigu duceysaan, mar walbana aada ii muujisaan inaad baahi badan u qabtaan brograamkan ama barnaamijkan aan wado. Baahidiina anigoo tixgelinaya, aniga rabitaankaygana fiirinaya, insha Allah horaan usii wadi doonaa oo intaan iyo in u dhow kuma ekaan doonto. Waxaan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim magaalo walba, Muqdisho hadda waanba wada sameyn biidnillaah, Muqdisho oo dhan, degmo walba Muqdisho ka tirsan iyo xaafadaheeda waad ka daawan doontaan. Waxaan kaloo hamigeygu uu yahay inaa Soomaaliya meel walbay tahay lugta dhigo biidni Illaahi alkariim, sida Muqdisho aan uga taariikheeyey, taariikh muuqaaleed aan uga bixiyey, inaa meelahaana uga bixiyo. Taariikhda dhanka juquraafiga ah anigu ma u socdo, laakiin muuqaal ahaan taariikh dhammaystiran inaan idinka siiyo insha Allah. Sidoo kale waxaan idinkaga cudur daaranayaa maalmahan gaabiska aan sameeyey oo aada igu aragtaan oo ah inaana muuqaalo soo gelinin. Waan iska mashquulay adduunyadu, marka ayadaaba sha'nigeeda iyo qof walba tiisa ay iska haysataa. Waxaa yaraanaysa qofku inuu jaanis fiican uu helo suu asxaabtiisa ula qaato. Waxaa kamida meelaha khusuusiyaadka ah ee hadda beertan aan ku arkay inay leedahay xitaa farmashi qofka ama madax xanuun ku yimaado ama xaalad kaloo degdeg ay ku timaado laga caawin karo. Shifa Farmashi baa ku qoran. Waa farmashi ku yaala magaalada Muqdisho, meelo badanna uga yaala. Aan isleeyahay kuley degmo walba xarun buu ku leeyahay farmashigan. Marka waxaa laga dhex sameeyey mudulkan aad aragtaan oo meelaha dadku iskaga nastaan oo inta salliyada dhigtaan ku cunteeyaan oo ku baashaalaan kamid ah. Waxaa laga sameeyey hal qeyb oo farmashigii boorkiisa lagu dhejiyay si ay u noqoto astaan, liannahu haddii meesha farmashi ay tahay laakiin aynan boorkan lahayn, lama ogaan lahayn inay farmashi tahay. Qofku muusan ogaan lahayn inay farmashi tahay. Bal gudahaan u gelaynaa, waa fiirinaynaa qaabka ay tahay. Waxaan marka aragnaa meeshu inay meel bannaan taho, wax daawa aynan oolin. Sababtuna waxay tahay meeshu waa mudul qabow ee aada ujeedaan oo nasiino loogu talagalay. Boorka waxaa loogu dhejiyay inay dadku tilmaam iyo u noqoto taarkad ay imaan karaan, ay soo abaari karaan. Laakiin maalmaha la shaqeeyo, maalinta aan anigu imid ee muuqaalkan aan duubaya, ma ahayn maalin dad ay joogaan.
Dad yar ee sawiro u yimid baa joogay. Laakiin maalmaha caadiga ah oo la shaqeeyo, qofki meeshaan yimaado wuxuu arkayaa meeshii oo qof dhakhtar ah ama kalkaaliye ah uu fadhiyo, dawooyinkeediina ay u dhameystiran yihiin. Marka saa darteed waxaan isleeyahay beertan wax walbo waa lagu dhameystiray. Waxaa kaloo jirto muuqaalkan muuqaal ka horeeyay baan u maleynayaa inaad ku aragteen qeybaha baafinta aan soo ag marnay. Qeyb waxaa jirta baafinta loogu talagalay oo haddii caruurta ay dhumaan ama qof la waayo kaleeta laga baafiyo oo laga naadiyo. Makrofanada meel kasta oo kamida beertana sameecad ay ku xirantahay uu qofku maqli karo qofka qof in la haayo uu bartaa abaaro. Kolley dadaal badan baa ku baxay, dadaalkiina waa miro dhalay oo waad aragtaa, waa meesha quruxda badan ee aan indhaheenana uga macnaha ugu raaxeynayno, jismi ahaan qofka hadduu yimaadana uu waqti ku qaadan karo. Xamdan lilaahi calaa nicami. Dhinacaan hadda aan marayo iridii buu ku abbaaran yahay. Waxaad aragtaan meeshani inay tahay beer bannaan ee duugaa leh ee aan waxba ka dhisnayn, laannahu waa qurux. Waxay saan ugu sameeyeen iridda laga soo galo ay ku abbaaran tahay, iridday ku aadan tahay. Haddii meeshaa muddo laga sameeyo meeshu maysan qurux badnaateen, laakiin waxaa laga sameeyey doogaa cagaarana lagu wareejiyey, dhirtaabaa lagu abuuray, gacantaa lagu hayaa, way isku soo baxday. Marka iridda markaad kasoo gasho cagaar uunbaad la kulmaysaa iyo meel wada qurux badan. Markaa gudaha u gasho aada helaysaa wax walba oo aada u baahan tahay. Marka qaybtan waad ujeedaan say u habeeyeen meelaha dhexdhexe ee gaduudan. Waxaa lagu shubay jaay maa la dhahaa, dhagaxaanta yaryarka ah oo gadgaduudan. Way isku soo baxeen, qurux bay isku soo noqdeen, maasha Allah. Ma la maleynayo inuu yahay ciyaal baa hadda meesha iskaga ciyaaro ku kala firfidhiya, laakiin waa laysku aruuriyaa, markaaba waxay noqonaysaa maasha Allah meel aada u qurux badan. Dhinacaana xafiisyadii baa ku yaala aada hadda aragtaan, iridina waa tanaa, laakiin gadaal baan idinka tusinayaa insha Allah meesha. Maasha Allah, qurux waay. Shukran lakum idinkani daawashada. Waxaan idin leeyahay Allah idin waafajiyo waxa janalka looga baahan yahay ama beejka looga baahan yahay. Haddaad beejka ka daawanaysana inaad follow saarto waxba kaama dhibayso, waa walaaltinimo. Inaad leegta saarto sidoo kale waxba kaa dhibi mayso. Inaad sii share garayso waa asxaan dheeraad oo aad samaysay. Haddii YouTube-ka ay noqotona inaad subscribe saarto hadduunan kuu ahayn, gambaleelka furata si muuqaaladeen oo dhan si bilaash ay kuugu soo gaaraan. Ta kale inaad like saarto, sii share garayso waa wanaag ama weji fiican ee aan kaa rajeynayna inaad nagula dhaqanto oo aada noo sameyso. Waan idin xasuusinayaa, waayo waxa waaye wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waxay daliil u tahay aayadda wax walba macnaha xasuusinta ku saabsan. Waan idin xasuusinayaa, iridda marka laga soo galo beerta, dhankaaga bidix, dhankaaga midig wadadaana loo maraa. Wadadaa marka muuqaalka ugu horeeyay ee aan beerta idinkaga soo sameeyo dhinacaana aaday, dhinacaana kusoo wareegay, kusoo wareegay ilaa iyo aad tegay. Saa u socday intaa kasoo baxay, jidkaanaa soo maray, jidkaana awalka kale kor aa kala soo wareegay, wadadaanaa kasoo dhacay. Markaa wejigeeda koowaad soo gasho, wadadaana toosay kuu qabanaysaa, tanna dhinacay kaa qabanaysaa. Tan haddaad martana koob walbo koobihii kamida waad ku tegaysaa laasti, tan haddaad martana tiritaad u tegaysaa. Barasho intaas idinkugu filnaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.